بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وسلامه عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الإسلام، waa casharadii aynu ku qaadanaynay la noolaashaha Qur'aanka, oo markaa mowduuca aynu ka waramaynay uu ahaa ma la nooshahay Qur'aanka, iyada oo mar walba aynu ku celcelinayno Qur'aanka oo lana noolaado inay ku jirto liibaata adduunka iyo ta aakhiraba, waayo Allah baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala Qur'aankani oo ah fariin xaggiisa ka timid inay dadku markay qabsadaan ee ay ku dhagaan ee ay ku dhaqmaan daahiran iyo baatinanba inay nolol fiicanna adduunka ku helayaan, aakhirana Qur'aanku uu u shafeecad qaadi doono, sidii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay uu inagu lahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, saaxiibka Qur'aanka waxaa lagu odhan doonaa beritoole, iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, akhri Qur'aanka oo jannada darajaadkeegana kor oo Qur'aanka tartiili oo si kala dhigdhigan u akhri sidii adduunkaba aad u tartiilin jirtay. Meesha aad ka degaysa jannadana waa halka ugu dambaysa ee aayadda ugu dambaysa ay kaga goodo. Ikhwatii fi lislaam, qawaacid fara badan baa Ilaahay Qur'aanka subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay. Waa asaas, waa qawaacid qofku haddii uu fahmo wax badan oo noloshiisa ah iyo wax badan oo naftiisuba isku bedelayaan. Qawaaciddii qaar badan baynu soo qaadanay. Qaacidadii koowaad aynu ka soo hadalnay waxay ahayd waquuluu linnaasi xusnan, ee aynu soo tilmaannay in ay mudan tahay inaynu la noolaano habeen iyo dharaarba oo wakhti kastana aynu dhaqan gelino. Qaacidada aynu caawa haynaa waxa weeye oo ka mida qawaaciddaasi walaa tansaw alfadla baynakum. Waa aayad dheer qeyb ka mida weeye. Walaa tansaw alfadla baynakum buu ilah yihi subxaana wa tacaala, isagoo la hadlaya dadka oo dhan. Khaasatan aayaddu waxa ay ku jirtay aayaadkii ka waramayay talaaqa labada qof ee Ilaahay isu keena subxaanahu wa tacaala, hadday isqaban waayaan waxaa sharcigeennu u baneeyey in ay kala tagaan, oo talaaqa waxa loo yaqaano ayuu Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi marka ay isqabtaan ee furiin arrintu ay gaadho ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka waramay waxyaabaha labadaasi qof laga rabo. Wuxuu marka hore Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu gabadh furo oo xaaskiisa furo isagoo gabadhaasi aan u galmoon oo aan gabadhaa taaban, laakiin meheru caddeeyey oo meherkaasaad leedahay ku yidhi, waxaa looga baahan yahay in gabadhaasi meherkeega laba marka loo qaybiyo uu qayb siiyo. Haddii laakiin, allahuma salli calaa Muxamadin, uu u galmooday gabadhana uu rabo inuu furo, meherkeegii oo dhammaystiran bay leedahay. Aayaddan laakiin walaa tansawu alfadla baynakum ay timid dhexdeeda waxay ka waramaysaa taa qofku haddii uu gabadha uu furo isagoo oon taaban, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida Fa nisfu maa faradtum buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Wixii aad u cayinteen eed u faradeen eed u goyseen, qayb ka mida bay haweenkaasi leeyihiin. Waa kuwa aan la taaban ee sidaa lagu furay. Markaasaa wuxuu Alle ka dambaysiiyey ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan mooyaane, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, ama uu cafiyo ninkii gacantiisa waxa weeyaan guurka ay ku jirtay, guntintiisu ay ku jirtay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala markii uu cafigaa sheegay wuxuu ka dambaysiiyey walaa tansawu alfadla baynakum. Aayadku waxa ay aayaddani daba socotaa aayaadkii ka horeeyey oo talaaqa iyo furiinka ka waramayey. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu dadkii ku baraarujiyey isfurayey inaanay marnaba hilmaamin oo aanay iloobin wanaaggii soo dhex kala maray intii ay ulya diirkeed isku ahaayeen, oo badanaa dadku ay iska iloobaan. Taana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeerayaa diinteennan waxa weeye diin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashariyada ugu talagalay inay ku guulaystaan, ay ku liibaanaan hadday si fiican u qabsadaan adduun iyo aakhiraba. Diinteennu waxay ina baraysaa qofkii wanaag kuu sameeya, xurguf yaroo idin dhex martay inaydan ku kala tegin, sida dadkeenna badanaa ka dhex dhacda laba qof oo wanaagsanaa oo markaasi saaxiibbo ahaa oo ulya diirkeed isku ahaaba, waxaad arkaysaa maalin hadday wax soo kala dhex galaan inaanay weligood isla hadlayn oo aanay weligood sheekaysanayn. Wixii wanaag ahaa ee fiicnaa ee soo dhex maray dadkaasi ee ay ku wada noolaan jireen ee ay ku wada caweyn jireen dhow iska iloobayaan. Taasuu Allah diidaya subxaana wa tacaala awalan dadka isfuray dhexdooda inaanay wanaaggii dhexdooda yaalay aanay marnaba iloobin, oo qofba qofka kale uu markaasi wanaaggiisii xasuusto u sheego. Marka taasuu Allah yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii dhexdiina ahaa ha iloobina. Waxaana lagu gunaanaday aayadda ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arkayaa waxa aad qabanaysaan, Allah wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala, waanu idinka abaalin doonaabaa ku jirta. Oo qofku wax kasta uu adduunka ku qabto Ilaahay waa taalacanaya, waanu ogyahay, abaal ayaana ka dambeeya. Haddii wax wanaagsan aad qabatay oo ay ka mid tahay inaad dadkii aad walaalaha ahaydeen ee aad dhexdiina wanaaggu uu markaa jiri jiray, in aad adigu fadligii iyo wanaaggii dhexdiina ahaa aad ilowday iyo in kale, Ilahay waa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin Qur'aanku wuxuu inoogu yeeraya inaynaan iloobin oo aan mar walba xasuusnaano. Haddii aynu qaacidadan Qur'aanka, asaaskan Qur'aanka, haddii aynu soo ikhtisaarino, waxa weeyaan oo Ilaahayna faraya subxaanahu wa tacaala, khaasatan dadka xidhiidh kalgacal uu dhex maro, oo waxaa la yidhaahdaa alcilaaqa azawjiya waa min aqdasi cilaaqaat alinsaaniya, waa xidhiidhka insaanka ka dhex dhaca lab iyo dhadiga ka ugu tahirnaanta badan ee ugu wanaagsan weeyaan. Ilaahayna uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala in laysku yahayba dhar, oo waa kii Rabbi lahaa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Xidhiidhka noocaasiya haddii uu soo kala dhex galo arrintan aan ka waramayno oo ah in la kala tago ama furiin uu yimaado, furiinku wareer buu iska leeyahay, dhibaato badanna waxa weeyaan way ka dhalataa. Taasi inaanay keenin in wanaaggii hore ee labadan qof isku qabeen inaanay iloobin. Taasaa qaacidadani ay nafaraysaa. Waa markaynu ugu horreysiino xidhiidhka lamaanaha ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed haddii aad bulshadeenna u fiirsato, lagama waayo dad wanaaggii dhexdooda ahaa markaasi iloobaya, lama waayo. Laakiin badanaa sidaynu u badannahay waa taa aynu hadda ka waramayno, waxa weeye inuu qofku halkaaba ku gooyo oo uu ka dhigo qofkan sidii qof aanay weligoodba isarkin. Waxaad arkaysaa waxyaabaha maroora dilaaca ah, xaafad baad arkaysaa inta ay kala tegeen, yani laba qof intay kala tegeen oo weliba caruur isku leh, inay laba daamood ku kala nool yihiin, weligoodna aanay isku iman. Inantiisii buu ka tegayaa maalan iyaga oo markaa laba jira ama iyadoo sanad ah, dibna ugu soo noqon maayo reerkaasi. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaad arkaysaa haweeney iyadana markay taasi ku dhacdo caruurtii ay dhashay kaga markaasi mar walba ku tababaraysa inay goyso, inay gooyaan oo aanay shaqo ku yeelan aabbahoodii dhalay. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalatay markii la fahmi waayey Qur'aanka, in lala noolaadana lagu dadaali waayey. Marka taas haddaynu kaga nimaadno xidhiidhka lamaanaha u dhexeeya, Qaacidadani sidoo kale waxayna baraysaa xidhiidh kasta oo markaa aynu yeelanno, oo macalin iyo ardaygii yeesho, madax iyo markaasi dadku madaxa u yahay ay yeeshaan, inaan marnaba la iloobin wanaagga iyo markaasi wixii fiicnaa ee dhexdooda dhacay. Maalan, macalin iyo ardaygiisa wanaag baa ka dhexeeya. Mucalimku wuxuu barayaa ardaygiisa waxaanu garanayn, ardayguna cilmigaasuu qaadanaya. Waxaa la rabaa ardaygaasi inaanu marnaba u iloobin macalinkiisaasi wanaagga uu barayo. Taasi haddii uu ogaado, wuxuu noqonayaa arday waxa uu bartayna ku intifaacsada, bulshadana wax ugu tara. Laakiin haddii uu ardaygu noqdo waalid caaq oo mucalinkiisa ku kakan, wuxuu noqonayaa arday cilmigii uu bartay aanay waxba u tarayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum. Haddaba waxaa looga baahan walaalayaal inaan qaacidadan iyo asaaskan qur'aaniga ah aynu waaqiceenna aynu ku tadbiiqino ayaa laynaga rabaa. Haddii ay noqoto markaasi wax kale iibsiga, haddii ay noqoto, hadday noqoto jaarnimada, haddii ay noqoto markaa safarka laftiisa, haddii ay noqoto, allahuma salli calaa Muxamed, wada shaqaynta lafteeda, waxaa la rabaa mar walba inaynu ku dadaalno inaynu dhaqan gelino qaacidadan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum. Dhexdiina fadligii ahaa ha iloobina baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aynu tan nafteenna ku ababino. Wax kastoo Allah inoogu yeero subxaanahu wa tacaala wanaaggeenna ayaa ku jira, wax kastoo Allah uu noo diidana dhibaatadeenna ayaa ku jirta. Waxaa laynooga reebay shaygaasi ayay qabtaa. Halkan waxaa laynoo diidaya walaalayaal inaynu ilowno wanaaggii aynu ku wada noolaan jirnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: carab iyo labadiisa daan baa isdiida. Adiga mararka qaarkood aad hadlayso waad isqaniintaa. Marka waxa weeye, kolleyba adduunyo inta la joogo xurguftu dhammaan mayso, laakiin qur'aanku wuxuu ina barayaa waxaa loo yaqaana cafiska. Cafiskana waxyaabaha markaa tilmaamaya qofkani inuu yahay qof cafiyo dadka waxaa ka mida inaan dadka wanaaggii iyo fadligii ka dhexeeyey inaanu markaa iloobin, mar walbana uu xasuusnaado. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fi lislaam, waxaa la yidhaahdaa: idaa tacaarafa annaasu alfadla baynahum, dadku marka fadliga iyo wanaagga dhexdooda ay gartaan, qofkii mudnibka ahaa ee dembiilaha ahaa waxaa u fududaanaysa inuu dembigiisii qirto. Hadduu og yahay ninkan wanaaggii hore ee uu lahaa inaan laga qarinayn, waxaa fududaanaysa inuu qofkani dembigiisa qirto. Sidoo kale qofkii dadka iska qofkii markaasi dembiga laga galay markuu ogaado in qofkan xaqa uu ku lahaa uu dembigiisii qirtay, isagana waxa u fududaanaysa markaa inuu iska cafiyo ayaa u fududaanaysa. Laakiin haddii dadku taa ay fahmi waayaan, waxaad arkaysaan inay noqdaan markaa dad shirqoolka isku maleega oo makriga iyo xasadka iyo xiqdiguba uu markaa ka Sayid caleeyo, qof walbana uu ku fikiro qofkan kale ee ay soo wada noolaan jireen inuu kabaha ka gubo oo uu markaa jar ka tuuro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina fahansiiyo arrinkaa isaga ah, xaafadaha uu fahansiiyo, mucalimiinta iyo ardaydooda uu fahansiiyo, maamulayaasha iyo mucalimiintoodana uu fahansiiyo, si markaa noloshu si fiican ugu socoto siduu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: walaa tansawu alfadla baynakum, iska ilaaliya inaad ilowdaan fadligii dhexdiinna ahaa. Ina Allaha bima tacmaluuna basiir, Ilaahayna waxaad qabanaysaan kii arkaya weeyi. Allahuma faqihna fi ddiin wacallimna ata'wiil wajcal alqur'ana alcadiima xujata lana laa calayna. Hada wbillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.